Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Garowe ku soo bandhigay caddeemo uu ku sheegay in lacaga dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaarsiisay Puntland. Dhowaana madaxweyne Gaas uu sheegay in lacagahaasi aysan soo gaarin. Siciid Soona ayaa SBC tafaasiisha warkaasi Garowe kaga soo diray.
Xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta SBC waxa uu soo gudbiyey lacag dhan 7,700,000 oo dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ugu deeqday. Lacagtan ayaa qayb ka ah 20 milyan oo inta kale la gaarsiiyey maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu soo bandhigay xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane oo baarlamaanka Puntland u qaabilsan arrimaha qorsheynta iyo siyaasadda.
Lacagtaa markaan caddaynteeda bixiyo oo ummaddu sugayso, lacagtaa wakaa buuggeedii, waa buuggaas, waa buugga qoontada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wakaa buugga, waa buugga xisaab celinta, labada page oo ah page-ka 17aad iyo page-ka 20aad oo buuggaas ayay ku qoran tahay, waana tana sida ay u qoran tahay. Maamul goboleedyada lacagtaa la siiyey, example, maamul goboleedyada lacagta tirsigeedu waxaa weeye 20 milyan bay ahayd. Warqadda ay ku qoran tahay waxaa weeye 10704. Maamul goboleedyada deeqaha 2,600 weeye. 2,662 maamul goboleedka Puntland wuxuu qaatay 4,500,000, waa warqadda nambarkeeda. 2,663 maamul goboleedka Jubbaland wuxuu qaatay 2,500,000. 2,664 maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu qaatay 1,500,000. 2,665 maamul goboleedka Galmudug wuxuu qaatay 1,500,000. 10-kaa milyan sidaasay ahayd. Lacagta 20-ka milyana habkaasaa loo qaybsaday oo ay ku baxday. Waa lacagtii deeqaha oo la qaybsaday weeye. 10-kii milyan oo kale waata sida loo qaybsaday. Maamul goboleedka tiradeedu waxaa weeye 2,642 nambarkeedu, waa deeqaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedka Puntland wuxuu qaatay 3,250,000. 2,644 xaashida nambarkeedu yahay wuxuu ku qaatay maamul goboleedka Jubba 1,780,000. 2,645 maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu qaatay 1,350,000. Maamul goboleedka Galmudug waa laga tegey. Markaas lacagta kale waxaa lagu dhisay meesha la yihahdo magaceeda Hirshabelle. Page-ka ay ku qoran tahay waa 17. Page-ka 10-ka milyan oo ku qoran tahay oo kalena waa 20-ka, waa page-ka 20aad. Horta lacagtaasaa weeye, waa lacagta qoontada ah oo deeqaha oo kaashka ah oo intii kale ay halka ku qoran tahay oo dowladda federaalka ah. Horta lacagta caddaynteedu saa weeye.
Cismaan Diiriye Kulane ayaa tilmaamay in lacagtan Soomaaliya ay kasoo gaartay dhinaca Sacuudiga, isla markii uu arkayna uu weydiiyey wasiirka maaliyadda ee Puntland.
Markii lagu qoray oo aan ku arkay in lacagtaas soo gashay Puntlandna, wasiirka maaliyaddan weydiiyey. Wasiirka maaliyadduna wuxuu ii sheegay inaan lacagtaasi soo gaarin use aragna. Kadibna madaxweynahan weydiiyey, lacagtaa waxba kama jiraan. Haddii marka lala ku been abuuray oo aysan Puntland lacagtaani soo gaarinna, haddee federaalkan ka rabna jawaab inuu ka bixiyo, saxaafaddaana ka rabnaa inay weydiiso $20 milyan oo ku qoran saxaafadda oo baarlamaan ku baaskareeyey oo looga baaskareeyey 20-ka milyan in maamul goboleedyadu qaateen. Dee qofna jeebkiisa ma gelayso, waa inay caddahay meeshay aaday. Su-aashaa jawaabteeda intaasaan ku koobaya.
Madaxweynaha Puntland baa weydiisay, sidaa sheegteen, wasiirka maaliyaddana waa weydiisay. Madaxweynuhu dabcan wuxuu sheegay wax lacaga inaysan dhinaca federaalka Puntland kasoo gaarin, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, xildhibaan waa tahay oo maadaama xildhibaanada Puntland shacabka idinka wakiilka ah. Xildhibaankan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday inuu caddeeyo lacagtan, maadaama madaxweynaha Puntland uu beeniyey kadib markii uu baarlamaanka kalfadhigiisii su-aal arrinta.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo hadda si hayaha madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu arrintaa iska saaro xil. Haddii lacagtaas yacni loogu qortay in dusha laga qaato maamul goboleedyadana inuu caddeeyo.
Baarlamaanku shacabku wakiilu yahay, shacabkaa doortay. Annagu lacagta waa dabagelaynaa. Madaxweynaha federaalku hadduu qaado Puntland la marmariyo, waa dabagelaynaa, waa daba joognaa. Waxaan uga hadlaynaa saxaafaddana sidaa weeye, wayna soo baxaysaa, wax qarsoomayaana ma jiraan, waa kaleer wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa deeqo kala duwan oo lacaguhu ay qayb ka yihiin waxay ka heshaa dowladaha Soomaaliya caawiya, waxaana inta badan aan warbaahinta loo soo bandhigin lacagahaasi halka ay ku baxaan. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.